Hay'adda Sanduuqa Dadweynaha ee Qaramada Midoobay ee UNFPA ayaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka daahfurtay mashruuc socon doona muddo 3 sano ahi oo ay maalgelinayso Hay'adda Iskaashiga Caalamiga ah ee Kuuriya (KOICA) si loo kordhiyo helitaanka adeegyada naf-badbaadinta caafimaadka, ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo ka jawaabidda rabshadaha ku saleysan jinsiga. Munaasabadda daahfurka mashruucan ayaa mas'uuliyiintii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa wakiilka UNFPA Maria Otieno, agaasimaha hay'adda KOICA Jan Hee, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, wakiilka hay'adda UNFPA Mary Otieno oo madasha ka hadashay ayaa ku dheeraatay ujeedka mashruuca maanta la daahfuray, kaas oo socon doona ilaa iyo sanadaha 2027, iyadoo xustay in mashruucan oo ay maalgelinayso hay'adda KOICA uu wax badan ka qaban doono tayeynta adeegyada lagu badbaadinayo nolosha, caafimaadka iyo arrimaha la xiriira rabshadaha ku saleysan jinsiga. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay Otieno shaacisay in adeegyada mashruucan uu gaari doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan guud ahaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan 540,000 oo qof.
My name is Mary Otieno. I'm the UNFPA country representative for Somalia. Today, we have just launched a project funded by KOICA. It's a partnership with KOICA and the government of Somalia that will span 3 years. The project is supposed to provide life-saving services covering sexual reproductive health, gender-based violence, including adolescents and youth. We will be covering all states of the country and particularly 22 locations in Somalia. The project aims to benefit at the end of the 3 years over 540,000 beneficiaries. We hope that this project, which will span humanitarian and development and peace nexus, will lay a foundation for long-term solutions for Somalia.
Dhankiisa, agaasimaha hay'adda KOICA Jan Hee oo isna madasha uga soo qayb galay hab fogaan aragga ah ayaa muujiyay sida ugu faraxsan yahay daahfurka mashruucan, isagoona tibaaxay in hay'addiisu ay ka go'an tahay in ay fududeyso helitaanka adeegyada naf-badbaadinta caafimaadka, ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo ka jawaabidda rabshadaha ku saleysan jinsiga.
Excellencies, honorable guests, distinguished partners, ladies and gentlemen, good morning. Subax wanaagsan. It is my great honor to officially congratulate the launch of the multi-year program in Somalia to provide a life-saving and integrated sexual and reproductive health and gender-based violence services in humanitarian settings in African region, which is concurrently implemented in Mali, South Sudan, and in the Central African Republic.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle oo soo xiray munaasabadda daahfurka mashruucan ayaa sheegay in hay'addiisu ay kaalin ku leedahay mashruucan ay fulinayso hay'adda UNFPA, isagoona xusay in wasaaradda arrimaha gargaarka ee maamul goboleedyada ay iyaguna doorkooda qaadan doonaan si loogu gurmado bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Guddoomiye Maxamuud Macalin ayaa u mahadceliyay hay'adaha UNFPA iyo dowladda Kuuriya, gaar ahaan hay'adaha iskaashiga caalamiga ee Kuuriya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano KOICA.
Mashruuc aada u weyn oo runtii hay'adda UNFPA ay fulinayso, SODMana ay ku leedahay qeyb iyo korjoogteyn, iyo wasaaradaha runtii oo humanitarianka iyo maalinta musiibooyinka gobollada, oo dabcan aan rabno in dadka taagta daran lagu kaalmeeyo, khaasatan dadka oo haweenka iyo caruurta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Kuuriya iyo hay'adda oo dowladda Kuuriya u qaabilsan Arrimaha xaaladaha emergency-ga iyo humanitarianka oo dabcan hawshaan iyagu caawinada bixinayaan. Waxay dowladda Soomaaliya ballan qaadaysaa inay meel kasta oo la geli karo oo wax laga raadi kara laga raadiyo. Dabcan mashruucan wuxuu ku dhashay iskaashi aan iyo dukumentiya aan qornay annaga iyo hay-adda UNFPA sanadkii hore, kaasoo aan u gudbinay hay-addaas oo Korea, taasoo runtii jawaabteedu ay hadda timiday. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka arrimahan oo dhan ka shaqayn doono, oo ama aan naqato hay-adaha oo localka ama ha naqato communityga wax la gaarsiinayo oo dowladaha hoose iyo kulli. Waxaan runtii aan leeyahay ha lala shaqeeyo si mashruucan uu hirgalo, oo runtii dadka nugul oo haweenka iyo caruurta iyo dhallinyarada iyo runtii haweenka mataqaanaa waxuu ahay IDP-yada ku jiro, oo kuwa mataqaanaa waxuu ahay ay u badan yihiin, ama kuwa dhalaya ha naqdaano, ama kuwa umusha ha naqdaano, ama kuwa dadka ugu taagta daran ayuu mashruucan aad u kaalmeynaya. Aad iyo aadaan runtii ayaan ugu faraxsannahay. Haddana dowladda Soomaaliyana waa garab taagannahay aad iyo aad.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.